Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan ahay Mukhtaar Cabdicasiis Simcadde. Qodobada caawana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa magaalada Jabuuti ka daafuray shirka looga hadlayo arrinta ku saabsan ama khilaafada gobolkani Geeska Africa iyo sidii loogu xalin lahaa, oo ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dowladaha gobolkani Geeska Africa. Waxaad maqli doontaan faahfaahin ku aadan, inagoo falanqeyn doona waxyaabihii looga hadlay maanta shirka. Waxaa sidoo kale qodobada kale ee barnaamijka ku jira ka mid ah: ciidanka madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa howlgallo lagu baacsanay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay oo hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa daawo doontaan ama idiin soo gudbin doonaa waraysi toos ah oo aynu la yeelan doono wasiirka warfaafinta maamulkaasi oo warbixin ka dhiibi doona howlgalladaasi iyo sidoo kale maleeshiyada la sheegay in lagu dilay howlgalka. Qodobada kale ee barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waxa uu howlgallo lagu baacsanay kooxda nabadiidka Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ayaan idinkaga haynaa oo idiin soo gudbin doonaa. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa warbixin ayay ka bixiyeen ama ka dhiibeenba waxyaabihii u qabsoomay ee ku saabsanaa baabi'inta musuq maasuqa. Waxaa idiin soo gudbin doonaa waraysi dheeraad oo idinkaga hayno. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan ee kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Raadraac. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, waa 13-ka bisha 12aad sanadka 2021-ka. Qodobada aad daawateen ayaa ugu waaweyn barnaamijka Raadraace. Waxaa inoo soo socdaa Jabuuti oo aynu falanqeyn doono, balse marka hore waxaynu ka hormaraynaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxyaabihii u qabsooma guddigaasi. Waraysi gaara oo telefishinka qaranku la yeeshay guddoomiye ku-xigeenka guddiga la dagaalanka, waa guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa, Xasan Khaliif, ayaa ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay intii guddigu jiray, sidoo kale qorshooyinka u degsan ee laga yaabo in ay sameyn doonaan ama ay ku dhaqaaqi doonaan sanadka cusub ee 2022-ka.
Waad mahadsantahay walaashay. Guddigan runtii heerar badan buu soo maray. Heerka koowaad waxay ahayd in shuruucdii guddiga la dhiso, waayo sidaan ognahay waddankeena Soomaaliya ma uusan jirin hadda ka hor hay'ad madax bannaan oo soo martay in la sameeyey. Sidaa darteed, maadaama hadda dowladdii ay go-aansatay inay sameyso hay'addan madax bannaan, waxaa laga soo bilaabay dhisidda shuruucdeeda, shuruucdaas oo kasoo bilaabatay Wasaaradda Cadaaladda. Shuruucdii marka la dhammaystiray, golaha wasiirada ayay soo mareen, kabacdina baarlamaanka ayaa loo gudbiyey, labadiis aqalba oo ay saxiixeen, kadibna madaxweynaha ayaa wareegta kusoo saaray faafin rasmi. Marka shuruucda sidaas bay soo mareen oo markaad kulley haddaad aragtidna ama markaan akhriyey la sameeyey waddanka ee soo maray, xeerka ugu wanaagsan oo aan isleeyahay dad dalkan rajo fiican ka leh ama u naxaya ayaa dejiyay xeerka guddiga uu ku dhisan yahay, oo xeerarka aan arkay ee ugu wanaagsan ayuu ka mid yahay. Xeerka markuu dhammaaday, waxaa bilaabatay haddana in lasoo xulo xibnihii guddiga oo 9 ka kooban. Waxaa lagu soo xulay sharciga aan qornayn ee waayahan dambe dalka Soomaaliya ka socda ee loo yaqaano 4.5-ka. Marka 4.5 baa lagu soo xulay, sagaalka saasay ku yimaadeen xibnaha. Kabacdi golaha wasiirada ayaa baasgareeyey. Golaha wasiirada markay baasgareeyeen, baarlamaanka aqalka hoose ayaa baasgareeyey, kadibna wuxuu kusoo baxay wareegtada madaxweynaha, waa la dhaariyey, kadibna faafinta rasmiga, kadibna guddoonka ayuu doortay. Marka guddiga heerarkaas kala duwan ayuu soo maray. Run ahaantii waxaa jira meelo ay dadku mararka qaarkood ay dadka aan la socon heerarka guddiga uu soo maray ama aan la soconin dastuurka dalka iyo xeerka guddigani, waxaa la yidhahdaa guddigani sharci maaha oo mausan baasgareynin aqalka sare. Taasna waxaan isleeyahay waa dadka oon aqoon u lahayn dastuurka dalka u yaala iyo guddigani sidii habraaciisa uu qoran yahay. Saan kuu sheegay, shuruucda guddiga labada aqalba way soo mareen process, labada aqalba uu ansixiyey, madaxweynaha xeer kusoo saaray wareegtada faafinta. Xubnaha guddiga sida loo xulay habraaca waxay ku qoran tahay dastuurka dalka. Sidoo kale.
Marka wuu soo maray. Arrinta ah inuusan aqalka sare guddiga ansixinin ama aanan soo marin, dastuurka dalka kuma qorna. Dastuurka dalka waxaa ku qoran awoodaha uu leeyahay aqalka sare. Awoodaha aqalka sare uu leeyahay ee ah shuruucda ama xubnaha in la horgeeyo ay tahay kama mid aha guddiga mataqaanaa la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxa ay tahay keliya inuu aqalka hoose uu maro, dastuurkana sidaasa ku qoran. Waxaa jiray arrin ay sameeyeen aqalka sare oo khalad ah, oo ah markii xeerka ay loo gudbiyey inay ku dareen oo yidhaha arrin in xubnaha guddigana baarlamaanka inuu ansixiyo. Baarlamaanka labada aqalba wuu noqon karaa markaasi. Sidaa darteed arrintaa baarlamaanka waxay ku khilaafeen golaha shacabka ayuu leeyahay dastuurka dalka. Xeer kasta oo dalka la sameeya hadduu ka hor yimaado ama sharci kasta hadduu ka hor yimaado dastuurka, waa waxba kama jiraan. Waxaana arrintaa caddaynaya dastuurka federaalka Soomaaliya. Cid kasta oo ansixisa sharci ama xeer ka hor imaanaysa dastuurka inayna waxba ka jirin. Marka arrinta ah baarlamaanka in xubnaha guddiga uu mara ma aha labadiisa gole, ma aha arrin, waa arrin khilaafsan dastuurka oo xeerka ay tahay in dib loo saxo. Sidaa darteed guddigan waa guddi sharci ah, waa guddi dastuuri ah, waa guddi heerarkaas oo dhan soo maray ilaa uu shaqadiisa bilaabay.
Sidee ayuu u shaqeeyaa guddiga u xil saaran la dagaalanka musuq maasuqa, iyadoo guddigan ay tahay mid madax bannaan?
Guddigani saan sheegay waa guddi dastuuri, waa guddi madax bannaan, siyaasad buu ka madax bannaan yahay, cid kasta wuu ka madax bannaan yahay, fulinta wuu ka madax bannaan yahay, golaha sharci dejinta wuu ka madax bannaan yahay, golaha mataqaanaa judiciary ama cadaaladda. Waa hay'ad gooni oo dalladaas sare ee dalka hoos tagta, laakiin shaqadeeda si fuul ugu madax bannaan. Sidaa darteed inkastoo guddiga uu bilow yahay oo maadaama uusan lahayn hay'addan waddanka ay horey ugu jirin, wax kasta hadda zero aan ka bilaabayna, mataqaana habraacyadeedii iyo xeer hoosaadyaddeedii iyo habkay u shaqeyn waa wax hadda building ku jira ama dhismo ku jira. Laakiin annaga haddii Ilaah yidhaha insha Allah subxaana wa tacaala, waxaa naga go-an si cadaalad oo madax bannaan inaan dalkan uga shaqeyno, annagoon cidna waxa sharciga uu noo banaynaya ee dastuurka dalka uu noo banaynaya, xeerka guddiga uu dhisa noo banaynaya, aan cidna uga heebeysanaynin. Waayo maxaan xasuustaa walaashay, annaga guddi ahaan waxaana la dhaariyey Ramadaan iyadoo ay tahay, waxaana la dhaariyey 10-ka dambe oo Ramadaan oo ayaamaha fadliga badneed oo ogtihiin, annagoo sooman. Marka annagoo sooman oo 10-ka dambe oo Ramadaan ku jirna ayaan kitaab Qur-aan gacanta saarnay. Marka ma dhacayso insha Allah subxaana wa tacaala awoodanada bini aadmini waxa ka baxsan waxaan ahayn inaan cidna aan ugu heebeysano oo sharciga dastuurkuna ogolya siday tahay aan u diyaarsannahay inaan ugu shaqeyno dadka iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed. Marka guddigani insha Allah subxaana wa tacaala waxaan rajeyneynaa inay mar dhow shaqadiisa la arki doono. Dadka in badan waxay yidhahdeen weli waxba mayna soo xirin, weli mayna dad xirxir, maxay tahay shaqadiina, goormaad qabsanaysaan? Shaqadana shaqadu kama bilaabato in wax la xiro. Mararka qaarkood, kiisaska qaarkood ayagoon waxba la xirin baa la xallin karaa. In cid lasoo xiro ama lasoo eedeeyo waa darajada u dambeysa. Haddii kiiskaas si kale loo daaweyn waayo oo u baahdo in maxkamad la horgeeyo ayay tahay in la horgeeyo. Marka macnaheeda maaha haddaanan cid still aan maxkamad keenin, aanan cid soo xirin, inaan shaqaynin maaha. Waan shaqeynaa habeen iyo maalin si daacad ayaanan rajeynayna inaan shaqadanada ugu soo baxno, waanaan gudan doonaa insha Allah.
Aan iraahde, maxaa keeni kara mudane in dib in laba xafladood ay qabsadaan qaar ka mid ah guddigan iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda?
Run ahaantii way jirtaa in laba xafladood ay ka dhacday maalinta 9-ka December oo maalin international day ah oo corruptionka in lala dagaalamo loo asteeyey ama loo dabaaldego oo lasoo bandhigay sanadkaas waxa u qabsamo waddan kasta. Sidaa ogtihiin, saan sheegay, Soomaaliya waa marka horeysa hay'addan la sameeyo. Maadaama marka horeysa ay tahay, waxaan ka mid noqonay shuruuc caalami ah, waxaan ka mid noqonay ururo caalami ah. Marka u horeysay waxaan ka mid noqonay urur la yidhaha UNCOG oo ka tirsan qeybta u qaabilsan United Nations la dagaalanka musuqmaasuqa, oo ay ku midaysan yihiin 188 dowladood. Waxaa noogu horeysay 187 dowladood. Annaga ayaa marka u horeysa ka noqonay, ku biirnay member oo ku noqonay 188 dowladood. Markii u horreysay ayaan ka qayb galnay shirkaas Oo caalami ah oo ka dhacay hadda Sharm Sheekh, waddanka Masar, oo uu guddi ama delegate uu hogaaminaya guddoomiyaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, Doctor Xaamud, uu hogaaminayo, haddaba shirkii uu ku maqan yahay. Waa marka u horreysay oo aan ka codaynayno ama aan uga codaynayno shirkaas, aan ka dhex codaynayno oo guddoomiyihii hay'adda maamuli lahaa sanadka soo socda ay Soomaaliya member ka noqotay, cod ku yeelatay. Waxaa kaloon cod ku yeelanay oo aan member ka noqonay African Unionka, urur ay leeyihin oo la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa kaloo aan mataqaanaa Geeska Africa iyo barig ama bariga bartimaha urur ay ku midaysiin baan xiban ka noqonay. Waxaa kaloo xiban ka noqonay mataqaanaa Arab League ama Jaamacadda Carabta urur ay leedahay. Waxaasoo dhan marka xeerarkaas iyo xeerka guddigan shuruuc buuna faraya. Waxaa ka mid ah xafladaha internationalka. Xafladda marka cidda iska leh si sharci inay u dhigato oo xeerarkaas ay amrayaan oo ururadaas ay ka mid amrayaan loona igmaday waa guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee madaxa bannaan. Guddiga saasoo howshiisa ku qabsaday, xafladaasna u dhigtay. Cid kasta oo inkastoo aan waraysi arrintaas ka bixiyey oo aan hadda doonayn inaan markale dib ugu noqdo, haddana cid kasta oo shaqo guddiga uu leeyahay ama magaca guddiga uu leeyahay inay ku hadasho isku dayda, waxaanu arkaynaa inay tahay arrin musuq maasuq maamul ah oo aanan bannaanayn, aan tilaabana ka qaadi doono insha Allah subxaana wa tacaala. Marka xafladaha markaan soo koob sidaasay u dhaceen, laakiin xafladda sharciga ah, cidda sharciga inay qabato ay tahay ee xeerarka caalamiga iyo xeerka guddiga uu ku samaysan yahay iyo dastuurka dalka uu sharci u siinaya ee afkaa keliya ku hadli kartaa caalamka haddii ay tahay iyo dalka gudihiisa haday tahay, waa guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Cidda kale oo markaa dhigatay xaflad ama inay dhigata rabto, sababaha ku kalifiyo waxa ay u sameeyeen.
Shacabka Soomaaliyeed ee rabo inay ka qayb qaataan la dagaalanka musuq maasuqa iyo sidoo kale idinku sidee u shaqaysaan, sideena idinkula soo xiriiri doonaan shacabigii u baahan inuu la dagaalamo musuq maasuqa?
Shacabku waa qeybta ugu muhiimsan la dagaalanka musuq maasuqa inay ka qayb noqdaan. Qaybta koowaad waa in qof kasta uu naftiisa intuu Ilaahay ka baqo, aakharo uu mataqaanaa ka baqo, uu iska ilaaliyo musuq maasuqa. Qaybta labaad waxaa weeye inaan shacabka xiriir fiican la yeelano, si qof kasta oo Soomaaliyeed hadduu arko wax musuq maasuq noocuu doono ha ahaado uu noola soo xiriiro oo uu noogu kalsoonaado. Taasna insha Allah ururada bulshada qaybahooda kala duwan iyo shacabka xiriir fiican baa naga dhexeeya. Waxaa jira maalin kasta dad na soo gaarsiiya mataqaanaa dhibaatooyin dhacay, ama ayaga ha qabsadaan ama mataqaanaa ha arkaan. Sharcigana saasuu faraya. Marka xiriir badan baa naga dhexeeya oo aada u fiican. Haddana waan ku celin, waxaan ka codsanayna qof kasta oo Soomaali noocuu doono ha ahaado, ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaado, xafiiskanaga waa u furan yahay. Xafiiska waxaan deganahay madaxtooyada, qaybta cambuska ra-iisul wasaaraha ayaan deganahay. Cid kasta oo Soomaali ah amaba Soomaali aan waddan ka dhex shaqeysa waxaa u furan inayna soo gaarsiiso wax alla waxay arag. Waxaa jira emailo aan sameynay oon publish garayn doono insha Allah, oo qofka isagoo gurigiisa joogo uu soo qori doono. Qof kasta ama ha noogu yimaado si toos ama ha nala soo xiriiro ama telefoon ha ahaato ama email ha soo diro, waxaan u ballan qaadaynaa oo sharciga una amraya inaan cidna siinin, aan la ogaanin cidda warkaana soo siisay, oo aan sidaa mataqaanaa loo qariyo, maadaama macluumaadkaas uuna siin si aan hadhow loogu beegsan. Wasaaradaha iyo institutionada dowladda dad baa noo jooga oo aan la ogeyn oo nala soo xiriiraya, wasaaradda waxa khalad ka dhex socda, institutionka waxa khalad ka dhex socda. Qofkaas sharciga wuxuu na farayaa aan annagana aan diyaar u nahay inaan cidna ogeysin, aan la ogaanin, aanan markhaatigiisana nala weydin karin. Meesha aan kasoo xiganay sharciga ku qoran tahay. Marka cid kasta si uu u dhammaado in awooddii takrafalka iyo qofka mas-uulka wuxuu doono inuu iska sameeyo way soo gabagaboobi doontaa si dhow insha Allah. Kiisas badan baa hadda gacanta ku haynaa oo noola soo gudbiyey, baaritaano badan baa socdo, dad badan oo mas-uuliyiin baan ku daba jirnaa. Haddii Ilaahay uu noo ogolaado oo Ilaahay caafimaadna siiyo waqtigeeda, waxaad arki doontaan arrimo badan oo guddigan u qabsoomay iyo dad badan oo maxkamad lasoo istaajiyo, cadeymo cadcadna aan soo bandhigno haddii Ilahay waqtigeeda markii la gaaro.
Weli waxaad la socotaan, daawadayaal, barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Qeybaha hore ayaynu ku guda jirnaaye, markana maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ilaalada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxtooyada ayaa howlgallo lagu baacsanay kooxda argagixisada Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaanaha hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa ay dileen Maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Taliyaha ilaalada madaxtooyada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa Isaaq Cabdi Isaaq ayaa ka warbixiyey maleeshiyaadkii ciidanku ay dileen iyo sidoo kale deegaanada howlgalladu ay ka sameeyeen.
Nimankii nabadiidka meedla maylaraa inay ku dhuumalaysadaan ninshay dadka ka dhibaatayaan. Ilaahay noo guulay, wayba gacanta ka dhignay. Maylaraa isa kan isiinba argahay tan miidyeyntiyaala. Maylaraa isa hubyo yusuba ha qobane oo maylaraa la khaariji. Maylaraa isa kena maxaabiiska wedna maxaabiisaan wedna usun. Maylaraa ilaahay noo guulay, falilaahi alxamdu. Waay way sheegana shacabkan ku nool deegaanadan maylaraa isa saydheelow waan sheegay sida hata nin la shaqeeya, nin la shaqeeya, shacabkan nin la shaqeey ma ku guulaysada fana haddii shacabka nin la shaqeey. Nimanka xogtii oo hayni inuu dadka dhuumalaysadaano dadkana ka dhibaataana nin sheegi. Maylaraa ilaahayna noo guulay. Maylaraa isa wayba siin sheegane meel walba Koonfur Galbeed kamid oo isin ku suganti masiin ku iraan dad ma ka dhibaatay doontaan haddii ilaahay er oo ilaahay er dad ma ka dhibaatay doontaan. Gacan biraa siin ka gobadaan, geedki gallaqa siin la galaan. Maylaraa geeday siin haluulitaan, siin la haluulidaan, eelki biigka dhantaan siin kala dhammaan unoon unisin waa iska daba shaawsadii wali hata kadib ah. Way siin sheegane hal wadi siin furo inaysin has dhiibtaan, ummatin ka mid naqataan, diintiisin beenta ka sheegasan oo maylaraa isa walanjarna ummata. Maylaraa diingna sheegadaasano walanjarna diing ahaynan kala dhaqamaasan waqtigii haleedi taas la siin ogayna male kase shaatigaasi ta tariiga mayleedi. Way siin sheegane kawaantawo wala dhibaatay haytan aadingu, aawkingu, walaalingu, abtagaawu kasteed jiditeediya ku yirteen gaariga walaa kala dhuumadan, damaarkii dileen, usi dileen, wala hantee saarnaayna gubteen. Meeleeda aadaa ka nool, walaalaa ka nool, waalidkaa ka nool, ummateeda ku dhala.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay dalka Turkiga, iyadoo Soomaalida ay waddankaasi muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay kusii badanayeen. Haddaba waxaa qadka taleefo qadka Skype-ga si toosa ugu jira dalka Turkiga wariyahayaga Cumar Caaqil oo inoo faahfaahin doona. Cumar, soo dhowow. Haddii aad maqasho, faahfaahin naga sii muwaadinka Soomaaliyeed ee lagu dilay dalka Turkiga iyo sidoo kale haddii ay jirto dad loo soo qabtay oo ka dambeeyey ama lagu tuhumsan yahay dilka muwaadinka Soomaaliga. Halo.
Shalay oo Axad ahayd waxaa warbaahinta waddankan Turkiga ay baahisay dil loo geystay, Allah u naxariistee, muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabayay Baashi Xoosh Jibriil, balse haystay dhalashada waddanka Canada. Dilkan waxa uu ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, gaar ahaan halka loo yaqaano Taksim Square, oo ah goob dalxiis oo uu deganaa meel u dhow hotel u dhow uu deganaa, Allah u naxariistay, marxuumka geeriyooday lagu magacaabi jiray Baashi Xoosh Jibriil. Dilkan waxaa fuliyey laba nin sida la sheegay, kuwaas oo markaa doonayay in ay telefoonka gacanta iyo waaladka ama boorsada yar ee jeebka lagu qaato ee lacagaha iyo waxyaabaha kaararka la gashto doonayeen inay ka qaataan. Labadaas nin ilaa iyo hadda lama oga waddanka ay u dhasheen ama jinsiyad.
Marka Cumar, ma jirtaa dad loo soo qabtay oo ka dambeeyey haddii labadii nin kaamerooyinka ay soo qabteen oo kale, dowladda Turkiga iyo sidoo kale Soomaalida ku nool dalkaasi haddii ay iska kaashadeen, ma jirtaa dad loo soo qabtay dilka muwaadinka Soomaaliga?
Waa mahadsan tahay, Mukhtaar. Labada ninba sida ay baahisay warbaahinta ee dalka Turkiga ama kaamerooyinka ee laamaha amniga gacanta ayaa lagu soo dhigay oo baaris ayaa iminka ku socota. Sidoo kale waxaa jirtay in marxuumka geeriyooday walaalkiis oo lagu magacaabo Muuse Xoosh Jibriil uu maanta kasoo safray magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo soo gaaray waddankan Turkiga ama la rajaynaya caawa inuu soo gaaro si markaas meydka marxuumka loogu wareejiyo. Muuse Xoosh Jibriil waxa Baashi Xoosh Jibriil aan idhaahdee waxa ay walaalo ahaayeen, Allah u naxariistay, wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Waxa uu ahaa nin si aad ah dadka Soomaaliyeed ee dalka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto, ay si aad ah u garanayeen. Wuxuu caawin jiray dadka markaas ku cusub waddankaasi Canada, waxaana uu ka caawin jiray dabcan arrimaha sharciyada, socdaalka iyo dib u dejinta dadka ee doonaya waddankaasi Canada. Runtii wuxuu ahaa shaksi qiimo badan, aqoon-yahan ah, khiyaar ah, dabci wanaagsan, bulshada Soomaaliyeed ee dalka Canadana ay aad u tabi doonto, gaar ahaan reer Toronto.
Falkan ka dhacay dalka Turkiga waa falkii ugu horreeyey mise wakti horena waa uu ka dhacay oo Soomaalida ama dadka kale ee ku sugan dalkaasi Turkigana waa loo geystay?
Waxa ay noqonaysaa dhacdadii u horreysay oo qof Soomaali ah ee nooceeda oo kale ah lagu geysto ee dalkan Turkiga. Runtii way jirtaa in mararka qaar magaalada Istanbul rag burcad ah ay qaab tuugnimaha ama jeebsiiba dadka teleefanada uga qaataan halka lagu magacaabo waddada Yuusuf Baasha ee laamiga meesha laga gooyo. Inkastoo dadku ay feejignaan dheeri ah muujiyaan, laakiin arrintan ugubka ah waxa ay welwel iyo cabsi ku abuureysaa Soomaalida ku nool guud ahaan ee dalka Turkiga, haddii ay noqon lahayd magaalooyinka Ankara oo caasimadda ah iyo sidoo kale magaalada Istanbul. Runtii waad dareemi kartaa adigoo teleefon isaga hadlaya ama ku mashquulsan ama meel iska taagan, inta qof aadan filayn uu gadaashaada kaaga yimaado, surka ama meelaha halista ah uu feer iyo waxyaaba lamid ah kaaga dhufto, dhibaatada ay leedahay. Marka runtii arrintan waa markii u horreysay oo sida aan hadda wararka ku hayo oo dhacdo noocan oo kale ay ka dhacdo waddankan Turkiga. Soomaaliduna aad ay arrintan u haysaa, laakiin waxaa Ilahay mahadiisa in gacanta lagu soo dhigay kooxihii falkan geystay, sharcigana ay wajihi doonaan.
Dalka Turkiga magaalooyinka aad sheegtay, Ankara iyo sidoo kale Istanbul, Soomaalidu sanadihii ugu dambeeyey waa ay kusii badanayeen oo waxay noqotay meel inta badan Soomaalidu ay u dalxiis tagaan. Ka waran marka xaaladda Soomaalida ku nool dalkaasi, maadaama dilku ninka muwaadinkaa uu cusub yahay oo markii ugu horeysa ee qof Soomaaliya loo geysta ay tahay, dadku waxyaabaha ay dareemayaan?
Runtii arrintan saameyn badan ay yeelatay, dadku aad ay u hadalhayaan. Baasha Xoosh Jibriil, Allah raxmade, wuxuu ahaa dalxiise Soomaaliyeed oo runtii dhalashada waddanka Canada haystay, horey u yimid waddankan Turkiga. Waxaa ii sheegay xitaa inuu qorsheynayay inuu reerkiisa Kenya kasoo wado oo uu halkan Turkiga soo dejiyo, laakiin geeridiisa runtii waxay xanuun iyo naxdin ku abuurtay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, gaar ahaana reer Toronto ama reer Canada, oo runtii uu ahaa shaksi bulshadu ay si weyn u garanaysay, wax badanna ka caawiyey. Marka runtii geeridiisa waxay naxdin iyo saameyn iyo cabsiba ku abuuraysaa dadka Soomaaliyeed iyo dadka dalxiisayaasha ah ee doondoonayaba inay yimaadaan waddankan Turkiga. Laakiin waa falkii u horeeyay noociisa ah oo waddankan Turkiga lagu arko.
Kaas wuxuu ahaa wariyahayaga Cumar Caaqil oo qadka Skype-ka si toos ugu jiray dalka Turkiga, islamarkaana ka warbixinayay nin Soomaaliya oo lagu dilaa dalka Turkiga oo ay kooxa burcada dileen, islamarkaana baaritaan uu ku socdo labadii nin ee dilka u geystay wiilkaasi Soomaaliga. Barnaamijka Raadraaca Telefishinka ayaa daawanaysaan. Qodobo dhowra inoo soo socda oo ay ka mid yihiin shirka Heritage ee ka dhacay dalka Jabuuti oo madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geyle uu furay. Waxaa looga hadlayaa xalinta khilaafaadka soo noqnoqday ee gobolkani Geeska Africa. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay, sidoo kale mas-uuliyiin kale oo hay-adaha ama dowladaha gobolkani ah. Barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan. Hagaag, barnaamijka ayaa daawanaysaan. Markan howlgallada ayaanu sii gudagelaynaa Koonfur Galbeed ka socda ee maleeshiyaadka lagu dilayo argagixisada Al-Shabaab ka tirsan. Ee wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qadka telefoonka magaalada Baydhabo si toos ugu jira, isagoona ka warbixi doona howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Waxaa ugu dambeeyey howlgalka maanta ka dhacay deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee ciidanka ilaalada madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen ama ay howlgallada ay ka sameeyeen. Wasiir, soo dhow, bal waxaad inoo faahfaahaysaa howlgalladii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ciidamadu ay ka sameeyeen.
Waa mahadsan tahay dhammaan maaragtay shaqaalaha TV-ga iyo raadiga qaranka, aadaad umahadsantiin, waa idin salaamayaa. Intaas kadib, maanta maaragtay waxaa dhacay dagaal maaragtay lagu baacsanayo nimankii argagixisada ahaa Al-Shabaab. Tuulooyin hoos yimaado magaalada Baydhabo ayaan maaragtay maanta saaka markii ahayd saacadda 9-kii subaxnimo ayaan tagnay. Ceeldoon iyo maaragtay Saydheelow meel la yidhaahdo ayaan tagnay iyo Yaaqle, dhowr tuulooyin ayaan soo marnay. Marka tuulooyinkaas qaar ka mid ah ayaa marka waxaa ka dhacay dagaal iska horimaad ah ayaa ka dhacay. Ninna waa lagu dilay, laba nin waa lasoo qabtay. Nimankii argagixisada ahaa laba nin ayaa laga soo qabtay, ninna waa laga dilay, ma garatay?
Waaya, marka howlgalku deegaanada uu ka dhacay ee ciidanku ay ka sameeyeen, imise kilomitir ay u jiraan magaalada kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo?
30 kilomitr ay u jiraan tuulooyinkaas, way ku dhow yihiin, 30 kilomitr ay u jiraan magaalada Baydhabo.
Waayahay, marka howlgallada deegaanada aad ka samayseen, yaa idiin soo sheegay in kooxda nabadiidku halka ay ku sugan yihiin oo ay ku dhuumaaleysanayaan, mise deegaano iyagu horey u haysteen oo ay horey ugu sugnaayeen oo dadka ay ku dhibaateynayeen ayaad howlgallada ka samayseen?
Horta nimankan waxa weeyaan nimanka nabadiidka ahaa, tuulooyinka markay joogaan ciidan badan ma ahan maaragtay. Tuuladiiba waxay ku joogaan 7 qof ama 6 qof ayay ku joogaan, hal nin ama laba nina qori wata. Marka waa niman ayagaba iska daciif ah, iska tabardaran oo maaragtay tuulooyinka saasay ku joogaan. Borbagandadaas ay ku haystaan dadka shacabka masaakiinta ahaa, borbagandadaas ay ku haystaan. Niman awood leh ma ahan. Nimanka maanta dagaalka maaragtay la dagaalamaya ciidamada madaxtooyada la dagaalamaya waxay ahaayeen niman ka yimaaday maaragtay isheeg adiga gobolada ka yimid, gobolada dhexe ay ka yimaadeen, fasax ahaan ay u yimaadeen. Marka meeshay ku sugnaayeen qaarkoodana waxay ahaayeen kuwo maaragtay zakawaadka u qaabilsanay ahaayeen. Marka waana naloo sheegay, riboodkoodana waan haynay. Tuulada markaan galnay waxay isku dayeen inay maaragtay dagaalamaan. Markii dagaalkii ay isku dayeen inay dagaalamaan, dhowr xabadood ay soo rideen, kadibna square lagu qabtay, wayna isdhiibeen. Kuwa kalena way carareen. Marka laba ninaa la qabtay, midna dagaalkuu ku dhintay, ma garatay?
Waayahay, marka gobolada dhexe ayaa qaarkood sheegtay inay ka yimaadeen kooxda nabadiidka ee dagaalka aad la gasheen. Deegaanka howlgalka aad ka samayseen, dowladda maamulka Koonfur Galbeed miyaa ciidankeeda hore u jooga, mise kooxda nabadiidka ayaa ku sugnaa deegaanka?
Deegaanka marka hore Shabaabaa haysan jiray, waa laga xoreeyey. Markii laga xoreeyey ciidamada dabcan mararka qaarkooda waxay soo aadaan magaaladay soo aadaan. Marka shacabkaa iska joogay meeshaas, laakiin ciidamada way ka warqabeen. Dhuumaalaysay ku yimaadaan shabaabka, habeenkii ay yimaadaan, dhuumaalaysay ku yimaadaan. Marka magaalada ayaga ma haystaan. Marka saakadan marka naloo sheegay inay yimaadeenna waa tan la weeraray maaragtay, oo qaarkooda lasoo qabtay, qaarkoodna maaragtay la dilay.
Deegaano badan oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed gobolada uu ka taliyo ayaa kooxda nabaddiidku ay ku sugan yihiin. Wasiir, maxaa ilaa iyo hadda hortaagan in dadka shacabka aad ka dulqaadaan dhibaatada ay ku hayaan, maadaama xoolahoodii dadka ay dhacayaan, dilayaan qofkii diida waxyaabaa ugu yeereen sakawaadka?
Mar badan ayaa dhacday maaragtay in oo weerar uu dhaco, ayagana weerar ay soo qaadaan. Deegaanadaasna mar kastaba waa lagu tala jiraa in laga xoreeyo. Hadda Ceeldoon oo kale daraad ayaa laga xoreeyey, ilaa haddana Shabaab ma joogo Ceeldoon. Ciidamada maaragtay dawladda ayaa joogo, Koonfur Galbeed ciidamadeeda ayaa joogo. Mararka qaarkoodii oo maaragtay howlgalkeeda ay aadaan ciidamada, beenkii ay yimaadaan Al-Shabaab. Marka mar kastana waa laisku dayaa maaragtay nimankan oo jidadka goynaayo oo maaragtay fallaagada ah oo maaragtay rabbi rasuul aan lahayn, mar kastaba isku daya inay dhibaateeyaan shacabka. Dawladda Koonfur Galbeed way ka go-an tahay inay la dagaalanto, inay meel saarto maaragtay ay shabaabkana laga adkaado oo shacabka iyo xukuumaddaba ay la dagaalamaan diyaar ay u yihiin. Daynuun ay dhowr jeera dagaal ka dhacay, waa laga adkaaday. Ceeldoonna maaragtay hadda waa laga adkaaday. Ilaa maaragtay waxaan rabnaa insha Allah in jididkan laisku furo ayaan jecelnahay haddii Ilahay ka raali noqdo, ma garat?
Waayahay, jidadka waan usoo laaban doonaaye. Waxaad sheegtay in kooxdu ay weerar soo qaadaan mararka qaar. Maxaa idiin diiday idinka inaad weerarka qaadaan oo howlgalku halkaa kasii soco, si maadaamaynu ognahay ama shacabka Soomaalida ogyahayba in nabaddiidku awoodooda ay yaraatay oo ay kusoo hartay inay dadka gaadaan?
Waa tan hadda aan kuu sheegaayo, Shabaab lama sugo in ayaga weerar kugu soo qaadaan. Waxaa dhacday Toddobaad ka hor waxaa dhacday meel Daawudow la yidhaahdo oo biyo ay ka cabaan, war biyo ku jirta ay ka cabaan shabaabka ayaa la tagay, waana maaragtay lagu dagaalamay. 3 habeena dagaal ka socday. Marka weerar waa lagu qaadaa, waana lala dagaalamaa. Saakadan waa tan ani aan kuu sheegayay, 7 tuula ayaa la tagay oo Saydheelo ka mid tahay, oo Yaaqle ay ka mid tahay, Ceeldoon ay ka mid tahay. Intaasba shabaabka maaragtay ay meeraysanayeen, ay ku dul wareeganayeen. Intaas maaragtay weerara lagu qaaday, waana waa tan aan kuu sheegay warbixintooda aan ku siiyey. Hal nin waa laga dilay, laba nin waa laga soo qabtay. Marka markas lama sugo, waa lala dagaalama shabaabka.
Waayahay, wadooyinka aad sheegtay inay xiran yihiin laga yaabo in gargaarka ama waxyaabaha qaar ee dadka ku dhaqan deegaanada u go'doonsan kooxda nabadiidka aysan gaari karin ee quutul daruuriga ah, goorme ayaad doonaysaa inaad furtaan?
Insha Allah waxaan jecel lahay 2022 waa noo qorshaysan tahay in maaragtay deegaan kastaba ama degmo kastaba ciidanka ay joogaan ay kasoo dhaqaajiyaan, kasoo bilaaw Dinsoor, kasoo bilaaw ilaa Qansax Dheere, ilaa Baydhabo in laisku furo, Waajid kasoo bilaaw ilaa Baydhabo in laisku furo, Waajid ilaa Xudur in laisku furo ayaan rabnaa haddii Ilaahay karaa noqdo. Qorshe inoogu jirtaa 2022. Waxaan rabnaa in maaragtay degmooyinka jidadkooda laisku fura, qorshaha noo degsan ay ku jirtaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa Ilyaas Cali Nuur oo qadka telefoonka ee magaalada Baydhabo si toos ugu jira, islamarkaana ka warbixinayay howlgallo ciidamada ilaalada madaxtooyada maamulkaasi ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Bay oo nabadiid Al-Shabaab ka tirsan ay ku dileen. Qodobo kale oo dhowr ayaa inoo soo socday. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan ku aadan ama madal ku aadan yareynta khataraha. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa ka warbixisay muhiimadda kulankaasi ama madashaasi iyo sidoo kale qaabka ay wasaaraddu u dooneyso inay uga hortagto ama lagu yareeyo khataraha ka dhaca qeybo kamid a gobolada dalka oo ay ka mid yihiin abaaraha.
Soomaaliya waa waddan nugul, waa wada ogsoonnahay. Khataraha iyo halisaha masiibooyinkana waxay si gaar ah ugu baahan tahay in loo sameeyo madal qaran oo aan hadhow wasaarad gaar ah lagu eedeyn karin. Guud ahaan dowladda ayaa xaaladda maanta dalka maraya la ciirciirayso, waana og yihiin dadka Soomaaliyeed guud ahaan Lowyacaddo ilaa Raaskambooni waxaa hadda ka taagan dadka Soomaaliya awoodda dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya siday wax uga qaban karta inay yarta. Iska daa wasaarad gaar ugu magacaaban inay halisahaas qabato. Waad og tihiin dad Soomaaliyeed oo gudaha dalka jooga ugu badnaadaan xoogga iyo awoodda Ilaahay dalkani siiyey dadkiisa oo 70% ilaa 75% dhalinyaro ah ay u joogaan meelaha khataraha masiibooyinka arrimo bini aadan, ayagoo jeebkooda iyo jeebabka kale ee walaalahood ka soo aruuriyey. Isku tashi iyo ummad inay soomaalinimadeeda iyo islaamnimada dhabta ah ee ku dheehan dadka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa xaaladda dalkan, waana lagama maarmaan in loo sameeyo wixii 10-ka sano soo noqnoqon jiray abaarahan, 4 sano, 6 sano, 5 sano, maanta sanad kastay dhacayaan. Lagumana badbaadi karo in aan hal mar intaan isu tagno aan wax samayno, ama aan bara bulshada ka samayno, ama aan dowladda iyo dadkoo iskaashaday aan noqonno, ama aan dowladda iyo hay-adaha caalamiga, dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha kale ee wada shaqaynta ay ka dhexayso oo arrimaha aan soo sheegno o dhan ay quseeyaan, hadday beeraha tahay, hadday biyaha tahay, hadday xoolaha tahay, hadday caafimaad tahay, iyo saaxiibada kale ee caalamka. Waa lagama maarmaan dalkan inuu helo qorsho ama madal qaran oo istaraatiijiyadda iyo siyaasadda ku salaysan oo dalkaas wax looga qaban karo. Haddii aanan saas dhihin, bil kastaba wax aruuriyaay, wax qabtaay iyo qayladhaanaan taagnaanaynaa. Maantaa loo fadhiyaa, labadan maalmood aad u fadhidaan waxay wax ka tari doonaan ka hortag khatarahaas masiibooyinka Soomaaliya oo dabiiciga ah lagu yareeyo. Waad ogtihiin labadaa daran in ay Soomaaliya wajahayso. Marka waajib guud ayaa naga saaran yagleelidda madashan qaran ee lagu yaraynayo khataraha masiibooyinka Soomaaliya oo soo noqnoqonaysa.
Madal hogaaminaysa oo fududaynaysa hannaanka geedi socodka loogu talagalay in lagu yareeyo khataraha masiibooyinka. Madashu waxay ka kooban tahay qaybo fara badan oo aan rabno.
Guud ahaan intaas ay kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraaca Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Anigoo Tima Cadda ayaa caawid la socodsiinaya. Intaan mar kale dib u kulmi doono barnaamijkan la ceynana, sidaas iyo nabadgelyo.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka, ciidamada Israa'iil ayaa Isniinta maanta ah dhulka la haysta ee
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo kulan la yeeshay qaar ka mida ururada bulshada rayidka.
Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka.
Loo sahlo arrimahaas gargaarka.
Waxaan leenahay horta.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka.